Roobabkii guga ayaa maanta markii ugu horreysay waxay si weyn uga curteen guud ahaanba nawaaxiga gobolka Cayn. Inkastoo gudaha magaalada Buuhoodle roobabku ay ku yaraayeen, ayaa haddana roobabka ugu xooga badan waxay ka da'een dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle, goobta uu ku yaallo balliga loo yaqaano Faarax Bulay, islamarkaana ku qodayay ceelka riiga ee magaalada Buuhoodle. Goobjoogaal markii roobku day halkaa ku sugnaa ayaa shabakada wararka caalamiga ceeg media.com uga warramay qaabkii roobku.
Oo dhan waa buuxaa, waana ku barwaaqaysanay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Baahi inta leeg baad u qabteen roobka raxmaadka inta leega maanta idin helay?
Xoolaha iyo dadkuba baahi xoog labay u qabeen. Dadkii iminka waa farxay, xooluhuna maanta wixii ka dambeeya dhereg weeye iyo barwaaqo iyo bashbash. Raxmaddii Ilaahay baa Ilaahay nagu shubay.
Si wacan buu roobku maanta noo helay, si wacan buu noo helay, si wacan. Ilaa adigu meelaha 3, 2 saac iyo barh buu nahayey. Dee biyihiina aad bay iminka u qulqulayaanoo si wacan buu roobku noo helay.
Okay, waayahay. Saameyn intee leeg buu ku yeeshay gaar ahaan adiga gurigaaga? Waan aragnaa oo biyuhu way galeen roobka. Biyahana xagkeeda faraha badan inta leeg?
Biyahanu meelaha buuralayda ah bay ka soo rogmadeen. Roobkuna aad buu waaba na qaadan gaadhay, waa na sigay oo guryihii iyo ardigiiba dee waa qaateen biyuhu.
Nimcada Ilaahay maxaad ugu shukrideen?
Nimcada waxaan ugu shukrinaa Ilaahay mahadig waa maasha Allah. Waxaa weeyaan dee baahida aad aanu roobka ugu qabnay iyo dee nimcada Ilaahay shubay.
Waraysigan ku saabsan raxmaadka ka da'ay gobolka Cayn, saan u aragno aad iyo aad baa loogu diirsaday. Raxmaad ballaaran baana ka da'ay, wuunu da'ayaa ilaa iyo hadda dhanka hawdka uu ka da'ayaa. Magaaladan waa wada aragtaan, biyihii waa kuwa dhex maraya. Dee wayna roobsatay magaalada, waana lagu diirsaday iyadoo xilli abaara lagu jiray.
Aad umaas tahay. Ugu dambayntiina curashada raxmaadka Eebe waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, waxayna curashada raxmaad gobolka Cayn ka bilaabmay haatan kusoo beegmaysaa xilli abaaro iyo biyo-la'aan baahsan sanadkii hore ka dhaceen guud ahaanba madaqada gobolka Cayn. Waxaana iminka magaalada Buuhoodle iyo degmooyinka hoos yimaada si weyn looga dareemaya raxmaadka Eebe oo si weyn uga curtay guud ahaanba gobolka Cayn, dadka iyo dunyaduba aanay si weyn iyana roobka ugu diyaarsadeen. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ee Ceegaag Media, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.